Bini-aadanka ah ama insaanka ah, jinsiguu doonaba ha noqdee, Ilaahay wuxuu ku dhex beeray rabitaan iyo doonitaan, oo qof walba si gooniya Ilaahay ugu kaydiyey unugaas rabitaanka ama doonitaanka ah. Qofku markuu qof jecel yahay, runna ay tahay arrinkaas, indhihiisa shucaaca ku furan, qofkaa ceebtiisa ma arko, wanaaggiisaa u muuqda, dhinaca wanaagsan buu mar walba iyo iftiinku fiirinaya. Laakiin ogow khatar inay jirto mar walba, hasi sii fogeyn. Si calaaqada ama xiriirka fashilka ku magacaaban iyo midka guusha iyo xaqiiqada ku magacaaban aad u kala garatid, casharka kan iyo video kan wuxuu ku barayaa in aad dareentid yacni xiriirka. Haddaynu ka bilaabnaba dad isqaba, in mararka qaarkood aysa xiriirkaasi uu lahayn wax faa'iida ama horu socda oo yahay dib u socod oo keliya. Calaamado iyo tusaalayaal laga yaabaa inaad ku garatid oo in miisaami kara 80% calaamadahaasna ay run yacni yihiin ayaan rabnaa casharka kan inaan inu kula wadaagno. Calaamadahani aan sheegi doono ama aan idiisoo gudbin doono waa 9, yacni qaarna way ka yareeyaan, qaarna way ka badiyaan, laakiin labay yacni marna isku daraan, marna mid bay faahfaahiyaan culummada cilmiga bulshada. Laakiin calaamadahan sagaalka ay anigu hadda idinla wadaagayo, idinkaga soo daray, kuwa ugu weyna ay yihiin bulshadeennana kuwa ka muuqda aan is leeyahay waa yihiin. Waxaa weeye calaamadahan oo 9 ah, xiriirka iyo calaaqada idinka dhexaysa adiga iyo qofkan shariiga ah in aysan hore socod lahayn waxaa lagu dareemaa waa kuwa kale. Waxaa ka mid ah calaamada koowaad aanu soo qaadanayno waxa la yihahdo caadi. Caadi waay caadi. Yani qofka bini aadanka markuu xiriir ama yacni xataa haddaynu kor ka soo qaadno laba dowladood markay xiriir leeyihiin, labadan dowladood xiriiradooda meesha ugu wanaagsanna way xasuustaan, meesha dacfigu ka jirana way xasuusanayaan, way ogyihiin. Yacni nolol iska soco oo la yihahdo caadi ma ahan ama xisaabtan lahayn. Haddii waxaan yacni xisaab lahayn oo xiriirkan markuu fiicnaa quruxdii waxaad yani wada qaadateen waqti, xataa ninkii iyo islaantii isqabay ay xasuustaan ama ay dhahaan hameen hebel ka waran, saacad hebel ka waran, xataa caruur ay ka fakerayaan oo ay iska wareysanayaan, xataa isbuuca markuu dhammaanaya, isbuucaan soo gelaya, maxaan talow qaban doonaa, maxaan talow ku fakeri doonaa, maxaa talow, yacni nolosha noocaas inay sidaa tahay baa la doonaya, macnaha tashi. Lakiin hadday tahay iska caadi, iska noolow, iska soo toos, iska seexo, bateri low wey. Yacni hadday waxa sidaa ay tahay, horsocod ma lahan xiriirka, wada noolaashahana wax horsocda ma lahan. Dabcan calaamadahan macnaheedu maan haddii laysku arko hala kala cararo oo waa mid galka ha layskula baxo. Yani daawa ka horeysa galka intaan layskula bixin. Cilaaj waxaa la yihahdaa, yani hagaajin. Yani waa tusaale moogtahay cudurka markii la sheego macnaheedu qofku lama tuuro hadduu xanuun qabo, waa la daaweeya, inay isku daaweysaa wey macnaheedu. Taasi waa qodob muhiima. Nolol iska caadi caadi, yani qofkan kan kale hamiyad siin mayo, caadi bas. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha oo aynu ku xijin doonno, yacni dadka qaarkood oo laga yaaba dhinacaasi intaa, inkastoo aan dhihi karin qodobkan waa sii daysanya mar walba, laakiin dadka qaarkood waa ka xishoon karaan. Waxaa weeye muujitaanka, inaad muujisaan jacaylkaad isjeceshihiin. Yani suuqa markaad u baxaysaan, magaalada ama asxaabta la joogtaan, ninkii xaaskiisa qaba ama Soomaalida laftiku taas waa ku yartahayo, yani iyadoon keenayn xatana isnacay iyadoo aysa jirin, laakiin xishood bay qaarkood sameeyaan ama khajil wax la yihahdo. Bal iska daa ninka Soomaaliga xaaskiisa magaala la socota ama alaab uu la gadgadayaaba mararka qaarkood yani ku ah yaxyax, taa waa fahansana. Laakiin qodobkan yani anagoo ballaarin waxa weeye muujitaanka inaad muujisid yani ninkaada ama xaaskaada inaad jeceshahay waa shay muhiima, waa xiriir horey socod. Laakiin haddii cagsigu ya ka war laysma danaynaya ama ka yaxyaxaya, ama waxa laga yaaba ninku inuu yihahdo nagadaa islaanta yaan laygu arkin. Waa dad macnaha ay baruysimo kala u aasan, meelo kale ka wada shishidan yihiin moogta. Laakiin qofku hadduu xaqiiqa calaaqadiisan iyo xiriirkiisan iyo darayntiisan uu run yahay, indhahan meel kale ma arkaan. Haddii suuqa la marayo, waxaa laga yaabaa ninkii xaaskiisa suuqa la maraysay in uu dareenkuu qabay, jacaylku rabo uu sheego suuqa, dadkii la socda ama asxaabtii la socota ama gaarigii la wada saaran yahay, dad badan ay saaran yihiin. Qofku waxaan iyo dadkan garabka ag fadhiya ma dareemayo, isaga waxa u muuqda qofkaana u muuqda bes. Marka waxa waa jacaylkiisu waxa wey waa indho kale ma laha. Laakiin hadduu indho kale leeyahay, indhuhu badan yihiin, shaashaduhuna tiradii ka bateen, fiilooyinkan inay aasaasan yihiin, dee sheekadu waa iska soconaysa, iska caadi weye mar walba. Qodob wey waa kaas. Marka mar walba waxaan taageerayaa dadka isqaba, muujiya jacaylkiina. Tan kale waxa weeye legdan tabareed.
Waxaa la yidhaha legdan. Yani maxaa legdanka laga wadaa? Kibirka meeshu ku jira waa ninkii islaanta isqaba haddii mid walba rabo kale ka takhaluso, asagoo xukumo. Islaanta waxay rabtaa ninka inay xukunto, iyadoo amarto. Isagana wuxuu rabaa naag baa anaa ku xukumadeeda oo qawaamadaadi hayo, soo maa amar ku taaglaynta, siraac, legdan baa ka dhexeeya, dagaal. Marka dagaal meelu ka dhexeeyana dee waa ogtahay nolol farxad iyo nolol xiriir hor socod maba yaallaba. Marka qof bal qof kale wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo. Ma aaminsana nolosha inay wadaagayaan shariig yihiin, shirkad ay yihiin, kana 50 leeya, kana 50 leeya, faa'iidaduna ay wada siman tahay, khasaarana wada siman tahay. Ma aaminsan. Kan kan kale gacanta ku dhig, kan kan kale yacni asalkiisa qabso, kan kan kale sirtiisa fiicno, kan kan kale waa inuu hogaamiya. Islaantiina dagaal bay ku jirtaa, ninkiina dagaal bay ku jiraa. Khalaas, nolol hor socotaa ma laha hadday taasi jirto. Ama ninku inta badan isticmaalo wey kibirka iyo waxaas isan ka taagleynta ama ku taagleynta. Ma jirto nolol hor socod leh, yacni hala isdaaweeye. Qodobka kale aan soo qaadanaya waxaa weeye soo jiidasho dhexdooda ma taallo. Nolosha caadigaa marka la arko, la fiiriyo waay, laakiin markay sariirta iyo qolka joogaan mid walba waa qosliya, laakiin markay nolosha kala timaado mid walba midka kale waa daandaan, waa wada bilaa cusbo. Soo jiidasho dhexdooda, yani dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, xataa badanka Soomaalida aaminsan yihiin, waxay u haystaan qoyskan la sheegayo iyo islaanta u naxariisa, islaanta u naxariisa, ninkaada u naxariisa, ninkaada adeec, ninka howlahan laga hadlayo waxay u haystaan Soomaalida intooda badan sariirta ama joodariga ama gogasha wixii ka dhici lahaa halkaa basi ku koobeen, waana khilaafka u sababay waa. Laakiin taasi waa qeyb ka mida ciddidaas, waa dhibic yaro bad laga soo qaaday, qeybta kalea ka ballaaran. Haddii guriga marka la wada joogo ama banaan soo jiidasho iyo han uusan lahayn, ogow dadkaasi xiriirkooda iyo wada noloshahadu ma ahan mid horsocod leh ee hala daaweeyo. Dad waxaa jira isqaba marka ay isu soo xasuustaan waa goorma? Markii daakhilka waa. Marka kalena islaantii xumayd, ninkii xumaa, kii waalnaa, tii qaylada badnayd, waa taas wey. Nolol hor socda malaha, waa nolol legdankaa hore ku jirta wey. Qodobka kale aan soo yani qaadanaya waxaa weeye oo tilmaamaya yani xiriirkaan inuusan ahay mid hor socod leh, dib u socod uu yahay. Ma jiro yani wax laga sheekaysto oo run ah. Yani dadka bini-aadanka ama yani dadka bini-aadanka haddaan ku nimaanaba, xataa qoyska Soomaaliga wuxuu ku nool yahay waxa waaye waa la nool yahay, waa la isqabaa. Saa darteed islaantan waxaa lagu soo koobaa ree hebel bay u ilma dhashay. Ninkana waxaa lagu soo yani haddii alla ku run yahay koobaa ree hebel baa u ilmo dhalay. Intaa bas waay. Meesha say u fogtahay soo ma aragtaa meesha Ilaahay yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Iyagu ree halkaasay wareegayaan, waa wada qalayl oo wada angeg waay. Ma jiro marka wax ay ka sheekaystaan oo yani u calaamadaysan. Yani waxaa la yihahdaa muhiim iyo midkaasi shay kasii muhiimsan, aham, sida wax wanaagsan iyo wax sii wanaagsan u jiraan. Marka noloshoodu darajo ma laha laga bilaabo, yacni albaabna ma lahan, meel laga xirana ma laha. Shaygay doonaan bay ka bilaabaan, shaygay doonaan bay ku afxiraan. Ma jiraan berri waxaana loo baahan yahay, maanta waxaana loo baahan yahay. Dhibaato weeye wixii berri loo baahnaa inaan maanta raadiyo, wixii maanta aad u baahnayd inaad saa dambe raadisid. Mushkilad weeye laftirkeeda. Marka waa in uu jiraa wax dhab ah oo qodob ah oo muhiima oo ay ka wada sheekaystaan dadkan nolosha wadaagay. Tusaale yar haddaa idin siiyo, yacni waxaa laga sheekaystay maalmihii soo dhaafay, yacni kasoo qababa waagay isku soo biireen, isa soo barteen, isa soo arooseen, isa soo aqalgaleen, ilmihii ugu horreeyay u dhashay. Soo gudub isbuuci hore waxa ay bila isticmaalaya, soo gudub kan soo socda waxa yani wax qorshaysan, qorsho wey. Qorsho la-aantu waa nolol yani dib u dhaca, mana yani sii jiri karto haddaan la hagaajin. Hadday sii jirtana waa un nolol daal ku dhisan iyo tabar dar wey. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jira sir iyo been dhexdooda ka dhexaysa. Horta xiriirka runtaa ma yaqaan been. Qofku hadduu shayga ugu sahlan been ka sheego, kan ugu weyna been buu ka sheegaya. Been yar iyo khalad yar waxaa laga yaabaa in ay dhaawacdo kalsooni sanado badan jirtay. Marka waxaa jirta been laysu dhiso iyo sir la kala qarsado. Haddii wax la kala qarsanayo iyo siro la kala ilaalsanayo iyo beeno laysu sheegayo, walow kaftan iyo iska caadiba ha ahaatee, ogow noloshaasi nolol horsocod le maaha, waa dib u dhac un.
Kan kale waxa weeye sabir dhexdooda yaalla ma laha, laysu sabri mayo. Khaladka ugu yara kan ka dhaca waa loo qabana. Keligi talisnimo soomina arag dictaatoriyadda, waxa uun la fiirsanayaa khalad bas, waa laisku farxaya. Xataa qof markuu khaldamo, islaanta ninkeeda markuu khalad ku dhaco way ku farxeen bahayaay, durbaankay garaacan, asagiina sidoo kale. Soo ma aragtaa? Marka waa ku farxid ceebaha kan kale oo kan kale ku farxo. Ma jira marka sabir iyo dulqaad. Noloshu haddaysa sabir lahaynna waa ebir, waa cunto bilaa cusba, dhadhan ma lahan. Gaar ahaan qofka muuminkaana sabirku waaba usoo muhiimo, waaba iimaanka barkiisba waa muhiim. Haddaysu sabirkaa u jiraan aan la isku sabrayn, waxyaalo badan la daaweyn karin oo la qarqarin karin, yani way wax kasta banaanka soo dhigo aan la isku sabrayn, dee taasi noloshaasi maaha nolol horumar samaynaysa, hor socodna ma lahan. Qodobka kale waxa weeyaan sii raacinayo, ma jiro qofkan qofka kale ee shariiga la ee nolosha la wadaagaya, yacni inuu barto asxaabtiisa iyo ehelkiisa. Hadday noloshu waqti sii qaadatay, aan ujeednaa waqti dheer, yacni ninku ma rabo xaaskiisa ehelkeedii inuu barto. Aniga daa wax ayaa ku qaba, anaa ku qabe. Iyadu dooni maysa ninka ehelkiisa, bal hooyaday ka bilaabeen, isaga hooyadiis aysoo islaantaas aysoo dhaweyn bilaab. Sidaa darteed Soomaalida qaarkood waxay raadiyeen gabdhahooda, gabdhaha Soomaalida qaarkood nin aan hooyo lahayn way ku farxaan, yani kulli soto waa iska dhib badanta. Yani qaarkood hadday dhib badan yihiin, qaar wanaagsan hooyadaa kalea jira, soo maha? Marka waxaa jira dabci ah hay keenin qofkaan. Islaanta waxay leedahay aniga kaas hay keenin, oo walaalka hay bari, oo ma aqaano, oo cidda dhan bay ka fogeynaysaa ninka. Nolol horumar la taasna ma aha. Kan hadda adigu aad leedahay raadinaysa, ceshanaysa, xagee ku yimi? Soo ciddan kama iman, soo asal ma laha, micirku ka soo dhacay. Marka haddii qofku uusan rabin qofka kale ehelkiisa iyo caa'iladiisa iyo saaxiibadiisa inuu barto ama uu yacni soo dhaweynayo qof yacni nolosha horumar ka samaynaya ma ahan. Dabcan waxaan ujeednaa hadday noloshu waqti dheer qaadatay wada noolaayeen, laakiin hadday shalay iyo doraad ahayd oo hadda bilaabatay, dee waxaa laga yaabaa mustaqbalka soo socday, waqtiyada soo socda insha Allahu dib inay ka hagaagi doonto. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanaya waxa weeye, waxaa labadan qof ee nolosha wadaaga ka dhexeeya fashil xagga xiriirka ah. Gaar ahaan waxay taasi khusaysaa dadka kala nool, ama islaantii dalkaasi ku nooshahay ama ninkii dalkaasi ku noolyahay, ama way kala fog yihiinba. Xiriirka yani isu soo waca aaladaha hadda lagu xiriiro waa yani qaabka loo lasu hela hadda waa fudud tahay, waagi hore sidoo kale maaha. Marka haddii fashil uu xaggaa ka jiro iyo in laysa sahlado, dee taasi nolosha nolol horumar lama aha. Walidaalika la yidhaahdaa qoys aan wada noolayn mar walba inay isku angegaan oo isku yacni dhacaan baa fudud. Khilaafyada ugu badan ee qoys haystaan halkaasuu ka imaadaa. Shaydaanku kan wuxuu u sheegayaa intuu halkaa ku maqan yahay ama halkaa ku maqan tahay balaa jirta. Marka waxaa jirta fashil yacni ku dhex jira isu soo wacooda, isu soo xiriirintooda, isla soo hadalkooda, isku soo xiiskooda. Hadduu fashil halkaa ka jiro oo eber yahay, ogow noloshooda nolol ma ahan horo socod samaynaysa. Haddii dana kale ay dadka isku khasbaan, waxaad arkaysaa in lagu leeyahay islaanta carruur bay dhashay, marka carruurtaasaa khasbaysa inay la noolaato. Ayuu ayaga u taallaa danahooda iyo xaqooda inay ka tanaasulaan, ama ninkuu ka tanaasulo, ama yacni qofkaas uu isaa ku qaato. Laakiin waxa in la cilaajiyo weye, inta aan laga takhalusin shayga waa la daaweeyaa. Daawada shaygu markuu qaadan kari waayo ayaa dee waa kansar iskugu faafine baa la iska joojiyaa. Laakiin wax walba waxaa ka horreeya daawada. Cudur inuu yahay inuu ogaataa la rabo. Muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu maahan dad wada joogayna kala cayri, muhiimaddu maahan dad aan wada joogina isu keen maaha. Muhiimaddu waxa weeye in waxaanay ceeb tahay oo bimacnaa cudur yahay oo daawo u baahan yahay oo la iska bedelo. Ninkii islaanta iyo haweeneydii isqabay waxaas o dhan ay iska bedelaan, iska daaway. Muhiimaddu waa intaas, waa indha ufur, waa dhaga udilaacin iyo garaadkaada inaad hore u socodsiisid oo noloshaada aad yani albaabkaad ka gelisid, midaad ka baxaysid aad fahamtid, si aad wacyi yani iyo wax fikrado weyn aad nolosha oga haysatid. Ujeedkeena waa intaas aan bulshada ku baraarujinayno. Aad baa umahadsantihiin. Calaamadahani waa calaamado aan isleeyahay intooda badan dadkeena waa ka dhex muuqdaan, adinkuna waa isdhihi kartaan kuwo kaloo aan sheegin inay ka dhex muuqdaan oo kuwaan kasii waaweynna waa macquul, ilaan istiqraa' maynu samayne. Siday doonaysaba ha noqotee, qof walba qofka kale inuu u quruxsanaada la rabo, u wanaajisnaado, in laysku raago, laysku nagaado, qurux iyo farxad la kala helo. Laakiin cadaab hadday noqoto dhibaatada ay leedahay, taasna uma fiicna jiilka hore iyo kan dambaba. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.